Wuxuu hadda uu inoo sheegayaa hadallo aad u yaab badan, wuxuuse ka mid yahay jawaasiista lagu talagalay inay burburiyaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wuxuuse sidoo kale ahaa shakhsigii ugu horeeyey ee Soomaaliya ee dila adeerkiis, kuna dila inuu yahay adeerkiis murtad ka baxay diinta. Maantase wuxuu sheegayaa wax kale oo ummadda Soomaaliyeed ay si weyn ee ula yaabto. Aqoontiisa waa heer intee la eg? Haddase wuxuu naqday nin taajir ah si sahlan, wuxuuse heerkaasi uu ku gaaray dilka adeerkiis iyo jawaasiisnimo ku aadan inuu ka qayb qaato burburinta Soomaaliya, asoo u daneynaya dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan ajaanib. Muuqaalkan waxaad ku daawanaysaan warbixin aad u yaab badan iyo sidoo kale isbedbeddelka shakhsigan aan ka hadleyno iyo hadallada ummadda hadda uu u sheegayo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waase warbixin si weyn aad ula yaabi doontid. Qofka aan ka hadlayno waa qofkee? Waa Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan ama magaciisa afgarashada la yidhaahdo Jaamac. Waxaana loo bixiyey Jaamac xilligii uu ka mid ahaa xoogaggii Soomaaliya ka dagaalamayey, wuxuuna ka tirsanaa muddo fog kooxdaasi. Waana shakhsigii ugu horeeyey ee qof Soomaaliya u dila inuu yahay murtad ama uu ka baxay diinta Islaamka. Wuxuuse qofkaasi naqday adeerkiis, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cabdalla Deerow ayuu ka qayb qaatay dilkiisa. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda ku magacaaban wasiirka difaaca Soomaaliya oo waddamo shisheeye oo ay ka mid tahay Imaaraadka ay xilkan ay u dhiibeen. Master Jaamac wuxuu dilay adeerkiis Cabdalla Deerow xilli salaada Jimcaha uu ka soo baxay masaajid ku yaal magaalada Baydhabo, asiga iyo shakhsiyaad kale. Waxaase xilligaasi saaxiib dhow ay ahaayeen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasi uu u adeegayay Master Jaamac xilligii uu dilayay adeerkiis. Jaamac ma laha aqoon maadi ah oo badan iyo sidoo kale mid diimeed. Wuxuuse heerkan uu ku gaaray jawaasisnimo iyo u adeegista kooxo ka qayb qaata dilalka bulshada dadkeeda waxgalka ah iyo sidoo kale waddamo shisheeye. Wuxuuse si sahlan uu ku noqday wasiirka difaaca kadib dowladdii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaa Jaamac uu noqday xilli mid ka mid ah mas-uuliyiinta safaaradda Soomaalida ee Turkiga, halkaas oo dhaqaalo badan uu ka sameeyey Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan magaciisa afgarashada Master Jaamac. Jaamac weli wuxuu u dhaqmaa sidii qaabka sirdoonka. Xilli wuxuu ka mid ahaa kooxda amniyaadka ee dilalka geysata, laakiin hadda qaabka uu isku boojeynayo iyo sidoo kale isticmaalkiisa baraha TikToka iyo meelaha kale uu iskaga dhigayo qof aan jirin oo sidoo kale aad u liita, waxay muujinaysaa weli in khatar weyn oo ku hor gudban qarannimada Soomaaliya uu yahay Cabduqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan Master Jaamac. Markii loo dhiibay ama loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga oo ay u magacaabay dowladda Imaaraadka una keentay Xasan Shiikh oo soo martay Rooble, waxa uu Jaamac uu fuliyey qorshooyin waaweyn oo lagu kala dirayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, mishinno Al-Shabaab ay ku qaarijiyeen askar iyo saraakiil aad u tiro badan oo kumanaan kun ah. Waxaana fududeynteeda ama fududeynta arrintaasi si weyn ugu qayb qaatay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo mar walba u taagan burburinta iyo laynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maantase wuxuu sheegayaa cid walba oo siyaasad ahaan ka soo horjeeda Imaaraadka iyo kooxda uu hogaaminaya Xasan Sheikh in ay yihiin kuwo garab siinaya khawaarijta iyo sidoo kale Al-Shabaab ayuu ula jeedaa xilligaasi khawaarijta. Waase shakhsigii ugu horeeyay Al-Shabaab qof mas-uul ah waxgalna u ah ummadda Soomaaliyeed u dilo xilli uu ka soo baxay salaada Jimcaha masjid ku yaal magaalada Baydhabo. Ninkan aan daawanna waxaa hadda ummadda uu u sheegayo iyo qiyaaliga uu ka dhadhacsiinayo Master Jaamac oo dhiigga dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ku naqday maalintaa jiir.
Kood idaacadahay la taagan yihiin ma qarinayaan, isma qarin karaan xataa. Fiidowyaashii khawaarijta ayay intay cod soo kor saartaan iyagoo magac Soomaaliyeed sheegaayo ayay laamiyada la taagan yihiin xishood darro dartiis. Qaarkood iyagoo isku sheegaya inay ka danqanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ayay fidno ka dhex wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma xishoonayaan, diin ma leh, dadnimo ma leh, Soomaalinimana jirkooda kuma jirto. Xumaan wadayaashaas, sharwadayaashaas oo aanan khawaarijta Derajo badan dheereen, waxaa la rabaa inaynan quluubtiina wax gaarsiinin. Cadowga ummadda Soomaaliyeed waa hal, waa khawaarij. Ninkii khawaarij kelimad ugu gargaara, ninkii maal ugu gargaara, ninkii dhiirigeliya, khawaarij waxba ma dhaamo. Culummada horey uga fatwootay intay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho: khawaarij ninkii maal ku deeqa, ninkii fikir ku deeqa, ninkii taageero kale ku deeqa, ninkii buunbuuniya, waxba isma dhaamaan, waa khawaarij kale. Ummadda Soomaaliyeed ee ha ku kedsoomina nimanka idaacadaha taagan, yuutubiyada u furtay khawaarij inay dhiirigeliyaan, ha ku kadsoomina. Ciidanka xoogow, ha ku kadsoomin khawaarijta kuwa afkooda ku hadlaaya, shaatiga ummadda Soomaaliyeedna wata, magac weriyena wata, ha ku kadsoomin. Gadaashooda khawaarij badan oo isqarinaysaa jirta. Gadaashooda waxaa jira kuwa ummadda Soomaaliyeed iftiinka u soo baxay inay denshaan rabaan. Dadka Soomaaliyeed waxaas way ka dherigsan yihiin. Dadka Soomaaliyeed dhaqaalahooda horaa loo baaba'shay. Dadka Soomaaliyeed way og yihiin gacalkooda iyo ninka xumaanta u wada, way kala garanayaan. Waxaan codsanaynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba oo uu joogo, hal waajibaad leedihiin, hal ilaad wax ku aragtiin, ishaas khawaarij besaa lagu arkaa. Wax ka sokeeya oo idin deeqa oo ka soo hara ma jiro. Horumar iyo wanaag kale ummadda Soomaaliyeed hay'ado kaleoo tiro badanaa u qaabilsan, iyagaa ka shaqayn doona, waana la gaarayaa. Shalayba meesha maanta aad joogtaan maynan joogin, dalkana meeshuu maanta jooga ma joogin. 700 oo kilomitir baa xora oo dhiig walaal Soomaaliyeed lagu waraabiyey oo lagu maaragta oo shacab iyo ciidanba leh ayaa maaragta 700-daas oo kilomitir inay xor loogu socdo kallifay oo sabab u ahaa. Maal ummad Soomaaliyeed canshuurteeda laga soo qaaday tiro badanaa ku baxay. Suuragal nooma noqonayso maanta in wax kale lanooga sheekeeyo, mana yeelayno. Intay madaxeena kor uu yahayna qof aan ka yeelayno Ilaahay abuurtay lama arko. Aadaa u mahadsan tihiin. Waa casharadaas furimahaan ku bixin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.